أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaynu wada ogsoonahay, ballankeena caawa wuxuu ahaa in aynu dhegaysano cashar ku saabsan dareemaqaadaha jidhkeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala tin iyo cidhib uu ku dhammaystiray iyo awoodda Rabbi ay ka dhex muuqanaysa. Waxaa inoogu martiya caawa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, jazaahu Allahu khayran. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee uu inoo ajiibay, iyadoo aynu ogsoonahay hawsha u taala iyo dadka u kala qalan ee isbitaalka u yaalla. Khayr Allaha siiye, markii aan u sheegay markiiba wayna ajiibay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ujeeddada iyo macnaha aynu ka lahayn inaynu lecture-kan ku qabanno masaajidka waxaa ka dambeeyey oo aynu doonaynaa inuu masaajidku soo ceshado siyaadadii iyo hoggaanka cilmiga uu ku lahaa caalam alislaam. Dadkii magaca lahaa ee aqoonta lahaa ee diiwaanada waaweyn baab walba ka qoray masaajidkay wax ku barteen. Casharka masaajidka lagu dhigaana uu ka barako badan yahay casharka meelaha kale lagu dhigo. In badanna waxay cadowga ku dadaaleen inay kala saaraan masaajidka iyo aqoonta. Masaajidka iyo aqoontana wax kala maarmo maaha. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh aqoon-yahanadii uu barbaariyey, fanni walbana uu ku barbaariyey. Hadday dagaal tahay, waxay ahaayeen saraakiilooda jenaraalaha ciidanka hogaamiya. Hadday maamul tahay, ilaa Abaa Hurayra ayaa barasaab ahaa, masaajidku wax ku bartay. Raggii aqoonta faraha badan lahaa waxaa laga soo saaray masaajidka. Ka baraka masaajidka taala. Qorshaheenu markaa wuxuu ahaa bal inaynu insha Allahu isu soo celinno aqoontii iyo gurigii ehelka oo ahaa masaajidka. Marka waxaynu go'aansanay inta tafsiirku inoo socdo marba qayb ka mida aqoonta maadiga ah, ragga aqoonta u leh inaynu cid ku martiqaadno, aqoon-yahanka iyo masaajidkana ay isku xidhmaan. Aqoon-yahanka iyo masaajidkana inay isku xidhmaan waa muhiim. Marka aqoon-yahanku masaajidku ku xidhmo, intii u baahanna way ku soo xidhmaysaa, inta u baahanna way ku soo xidhmaysaa, way ka daba imanayaan. Sidaa darteed waxaynu ka fikiray inaynu jaanis siino aqoon-yahanadeenna, qof waliba mawduucuu yaqaano inaynu ka martino. Marka waxaa hadda inoo bilaabay Doctor Siciid oo habeenkii dhaweyd ka hadlayay cilmiga manaamaadka iyo sida loo fasiro iyo miisaankiisa. Caawana waxaa inoo labaa Doctor Gaboose, jazaa Allahu khayran, wuxuuna ka warrami doonaa mawduuca aan idiin soo qadimay. Mawduucani waa mawduuc muhiim muhiim jiddan ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday ruuxa aqoon u yeesha nolosha bini aadamka inuu Ilaahay awooddiisa ka dhex arkay. Haddaad aqoon u yeelato cilmiga bini aadmiga noloshiisa iyo organiskiisa, haddaad aqoon u yeelato siduu kuu wado ayuu Ilaahay awooddiisa ku dulgeynaya. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxaan ballan ku qaadayaa ninkii aqoon u yeesha jawiguu ku nool yahay ama noloshiisa, ninkii aqoon u yeesha inuu awoodda Ilaahay dhab u yaqiinsanaya. Intaanu dictoorku gelin, hal masalo oo aan kala kulmay nin macallin ii ahaa markaan ardayga ka ahaa veterinary semesterkaygii afraad, nin Talyaani u ahaa. Ninkaa Talyaanigii Ilaahay mu aqoon dahri uu ahaa, maadad physiology la yidhaha buu noo dhigi jiray. Wuxuu ka sheekeynayay Xubnahan dhiigga qaada jidhkeenna waraabiya waa laba qaybood. Qaybo waa qaybta jidhka ka soo celisa wixii qashina iyo kaarboonka, qaybina waa qaybta nafaqada wadda ee jidhka u qaybisa baahideeda. Qaybtan jidhka u qaybisa waxay toos uga soo baxdaa wadnaha. Bombada wadnuhuna waxay awood u leedahay madaxa ilaa cidhibta inay waraabin karto. Marka dhakhtarku wuxuu markaa ka sheekeynayay xididadan dusha maraya muuqda ee jidhkeenna haragga keliya ka sarreeya, wuxuu yidhi waa xididada ka soo noqonaya jidhka ee wada qashinka. Xididada halbowlayaasha ee wadnaha toos uga baxa ee jidhka waraabinaya murqaha hoostooda ayay ku gabadaan, murqaheenna hoostooday galaan. Ma xikmad baa ku jirta buu yidhi. Markaa xikmaddaa ku jirtaa waxa weeyaan, haddii xididada wadnaha toos uga soo baxaya bannaanka la dhigi lahaa, haddii makiinad yaray ku sarto ama nabar yaray kugu dhaco, dhiigbax baa loo dhiman lahaa. Sababta oo ah dhiigga uu wadnuhu soo saar xoog buu ku socdaa, deedna ma siiyeen fursad inta ay ciidanka gurmadka ahee sameeya xinjirowga intay isu yeedhanayaan ay samaynayaan xinjirta, fursad may siiyeen xooggaas wuu mar walba ku tuuri lahaa inta yar xinjirta ee la sameeyaba. Marka qofku intaan dhakhtarba la gaarsiiyey ayuu dhiigbax u dhiman lahaa. Laakiin xididada dusha maraya waa xidido dhiigoodu soo daalay, wadna soo riixayna ma jiro, ways aayar bay iska soo socdaan. Marka nabar yar ku dhaco waxay helayaan fursad ay ku samaystaan xinjirtii, deedna dhiiggu u joogsanaya. Ninkii intuu dhabanada qabsaday Talyaaniga ahaa ee aan Ilaahay garanay ayuu kelmad Talyaaniga cajaa'iba lagu yidhi: "Vedete ragazzi miei, vedete ragazzi miei, vedete come la natura ha pensato tutto. انظروا يا أبنائي، انظروا يا أبنائي كيف فكرت الطبيعة من كل شيء." Bal u fiirsada, u fiirsada buu yidhi, siday dabeecaddu wax walba uga sii fikirtay. Waa nin gaala markuu la amakaagay nidaamka yaabka leh ee Ilaahay ugu talagalay xididada si u kala qaybiyey, kii halista keeni lahaana uu hoos mariyey murqaha, kii laga digtoonaan kari lahaana dusha uu soo mariyey, yuu ninkii gaalkaa la yaabay. Farsamadaa la yaab kale wuxuu u tiiriyey isagu dabeecada aad bay u fikirtay buu wax walba way ka fikirtay ilaa ay ka fikirtay si qofka looga badbaadiyo dhiigbaxa. Marka haddii aad u fiirsato Ilaahay farsamadiisa tabaaraka wa tacaala iyo siduu u sii dhigay nidaamka nolosha iyo siduu nolosheenna u badbaadiyey, yaabaa Ilaahay ku keenaya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka oo ka hadli doona bal cajaa'ibaadka ku jira cilmigan uu aqoonta u leeyahay. Xaqiiqatan cilmigan uu aqoonta u leeyahay waa yani cilmi inta taqaana fara ku tiris tahay, waana cilmi aada u adag oo nin IQ-giisu aada u sarreeyo nin kale aan u badhiiri karayna barashadiisa. Marka waxaynu ka martinay aqoonta Ilaahay uu wadeecadiga uu haysto, bal inuu Ilaahay naga dhex tuso. Kusoo dhawow, doctore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aan iskugu nimid masaajidka, waxaan Ilaahay ka baryayaa in muraadka hadalkayagu uu noqdo miduu isagu raalli ka noqdo baan Ilaahay ka baryayaa, oo dhammaanteen inta dhegaysanaysa iyo intayda jeedinaysaba aan ka helno ajar iyo khayr. Caawa layma casumin xanuun hebel ka hadal, xanuun hebel ka hadal, taasaa ii dhib yaraan lahayd. Hal xanuun, xanuunka suuxidda nooga hadal haddii la yara maala, laakiin waxaa la yidhi qaybtan jidhka bini aadamka ka mid ee adigu aad ka shaqaysid iyo isku xirkeeda inay xasuusiso intan hor joogtay iyo intana dhegaysanaysaba in Ilaah abuuristiisu ay ka soo dhexbaxdo qofku maarata uu ku cibro iyo maarata ku qaata magaciisa. Waad ogtihiinoo Qur-aankeenna waxaa ku badan isagoo dadka Ilaahay ku baraarujinaya wa min aayaati, wa min aayaati, waxyaalo badanoo noocaas. Ilaahayna wuxuu yidhi: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxr qabla an tanfada kalimaati Rabbii walow ji'naa bimilihi madada.
Haddaan damacno caawa inaan iska dhigno xariif sheegi karo wax badan, waxaan hubaa wax kastoon isku dayo inaan sheegaa inaysan ahayn dhibic yar. Hase yeeshee dhibicdaas yar baan isleenahay bal inaan gudbinno ayaan isku dayay. Sidaad ogtihiin ee aan qur-aankeenna aad ka akhriseen ee Ilaahay noo tabiyey, aabbaheen Nebi Aadam baa la yidhaahdaa bini aadamka. Marka Nebi Aadam laba marxaladood buu soo maray abuuristiisu. Marxalad dhoobo laga abuuray oo laga shaqaynayey in la qorqoro suuraddan bini aadamka, iyo marxalad markii taa la dhammeeyey wanufika fiihi min ruuxi, ruuxii Ilaahay uu geliyey. Marxaladdii koowaad malaa'igta lama odhan u sujuuda, lama odhan aqoontaada sheeg, wax sheeg Aadam, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha baa lama odhan. Ee markii la dhammaystiray ayuu noqday mas-uul xil qaadi kara, mas-uul xil qaadi kara, lala xisaabtami kara. Haddaba waxaan ka dhigay mas-uulka weyn caawa qaybta anugu aan ka shaqeeyo ayaa dadku waxay isku khaldaan laba shay. Qayb luqadda ajnabiga waxaa lagu yaqaanaa nervous system. Nervous system maahan dareen qaade. Dareen qaade waxaa laga wadaa wixii bannaanka fariinkaaga keena ee dhaqdhaqaaqo dhan baa ku jira, isagana waxbaa ka baxo, waxbuu fuliyaa. Ya ee dareen ma soo qaadee, wuu isna waxbuu fuliyaa. Gacantaan dhaqaajinaya dareenka ii keenay baa i dhaqaajinaya. Marka waxaa loo yaqaanaa nervous system. Nervous systemkan see buu ku abuurmay? Maxaase ka dhexeeya nervous systemku? Xaggee buu ka yimi? Muxuu yahay? Waxaan idiin sheegayaa nervous systemku waa saddex qaybood. Waa maskaxda iyo xangullaha iyo neerfayaasha dibadda aadaya oo xubin kastoo jirka ah gaaraya, ama fariinha ka soo qaado ama shaqaha u diraye. Saddexdaa qaybood wey: maskaxda, xangullaha iyo neerfayaasha. Intuba waxay ka mid yihiin jismigii dhoobada ahaa. Intuba waxay ka mid yihiin jismigii dhoobada ah. Wax kastoo jismi dhoobada ka tirsan waxaa laga wadaa wixii aad taaban kartid ee qofkaanuu leeyahay. Haddaan ku taabto waa dhoobada jirkeedii wey. Haddaan inta ku jeexo wadnahaaga taabto waa dhoobadii. Haddaan calooshaada taabto waa dhoobadii. Haddaan maskaxda lafta furo oon taabto waa dhoobadii. Haddaan xangullaha dhabarka jabiyo waa dhoobadii. Wax allaala wixii la taaban karo waa abuuristii hore dhoobada wey. Waa qofkii dhoobada ahaa. Laakiin qofkan ma wadaan, maskaxdaani ma wado. Waxaa wadaa qaybtii labaad ee ahayd ruux. Ruuxan dhahno, nafsadan dhahno, qalbi aan dhahno. Su-aalaha ugu waaweyn ee Ilaahay nabigeenna weydiinayay, la weydiin doono, maxaan dhahaa, ay gaaladii weydiinayeen, ayaa waxaa ku jirtay wayas'aluunaka can iruux qul iruux min cindi rabbi min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Macaa jirkan kale waad baran kartaan, aqoon waad u yeelan kartaan, laakiin ruuxa inaad barataan ood wax ka ogaataan aqoon uma yeelan kartaan, waa ilaa qaliilan baa lcilmi. Maanta haddaad dhakhaatiirta dunida baartaan, intaas oo qaybood oo takhasusay u kala bixin, mid ilkaha ku takhasusay, mid indhaha ku takhasusay, mid maqaarka ku takhasusay, mid neerfaha ku takhasusay, mid lafaha ku takhasusay, mid dumar ku takhasusay, dhammaantood waa qaybtii dhoobada ahayd. Dhammaantood waa qaybtii dhoobada. Waayo qaybta kale meel ay ku jirtaba cid garan kara ma jiro. Ma maskaxday fadhidaa? Ya xaggee bay jirkeenna xaggee bay ka fadhidaa? Qaybtaanna maamulaysa, annagana maamulaysa. Marka qaybtaas horumarkeedu 1000 jeer buu ka gaaban yahay qaybta kale ee jirka ee dhakhaatiirta faraha badan ay wada qaateen ayuu ka gaaban yahay. Waayo waa waxaan la arkayn ee araggiisa lagu mala awaaliyo keliya calaamadaha dadka laga dhex arkayo keliya lagu awaaliyo. Saasuu u dhaqmayaa, saasuu yidhi, saasuu yidhi keliya.
Haddaan ku geliyo MRI scan, qalab kasta lagu geliyo, meel laga soo helaya ma jirto ruuxa, laakiin maskaxda waa lasoo sawiraya, wadnaha waa lasoo sawiraya, meel walba waa lasoo sawiraya. Haddii dhig la qaado, haddii wax kasta la qaado, haddii dheecaan la qaado, waa qaybtii jismiga. Haddaba si aan iskugu xiro Ilaahay xamdinaqa uu kugu leeyahay, aan ka bilowno. Adigu xageed ka timi? Aadan ka soko. Hooyaday aabbaha markay ku dhalayeen, aabbaha ma meel jirkiisa kamida baad ku jirtay oo kayd ku ahayd, oo markaas baa markii kulankii labada waalid dhaceen lagu waxeey? Waxaan idiin sheegayaa, waxba maad ahayn, hal shayna maad ahayn. Ee Ilaahay baa warshad kuu sameeyey, muuska, cambaha, caanaha, lo'da intuu isku xirxiro oo ka sameeyo lulumooyin malaayiin ah, oo habeenka kulanku markuu dhacayo intaasoo walaalahaya aad nasiib u yeelatay adigu ka keliyoo la kulmay beedkii hooyada. Marka maad jirin, ciiddaa lagaasu sameeyey. Cambahan, muuskan, caanahan waxaanad cunaysid ayay ka soo sameeyeen, macnaha warshadaheennu ka soo sameeyeen inay lullumo sameeyaan. Okay, markay labadii sameeyeen, hal unug ay sameeyeen oo tarankii bilaabmay, usbuucyo kadib qofkii bini aadamka ahaa wuxuu u kala baxayaa saddex maro, saddex xuub oo kale, wax marae ayuu kala baxaya. Xuub loo yaqaano xuubka gudaha, xuub loo yaqaano xuubka dhexe, iyo xuub loo yaqaano xuubka sare, ectoderm. Xuubabkaas waxaa ku kala abtirsan doona qaybaha jirkeen. Xuub walbaba waxaa ku abtirsanaya qayb jirkeenna ka mida ayay abuuraysa. Xuubka sare oo ectoderm loo yaqaan waxaa ka dhasha laba xubnoodoo jirkeennaba ka dhasha, oy walaalo ku yihiin oo isku aabba ku yihiin. Waa nervous systemkaan idiin sheegaya, maskaxda iyo xangulihii waxaasoo qayb ah, iyo maqaarka. Maqaarka iyo maskaxdu waa walaalo, isku hal xub bay ka yimaadeen. Jirkeenna meesha ugu badan malaha ee dareemada ugu badan ay tagaan kana soo qaadaan waa maqaarka. Mararka qaarkood Qur-aanka waxaad ku maqlaysaa Ilaahay oo u goodinaya gaalada oo le naarta markaan idin gelino, inta maqaarku markuu gubtaan idinku celina, maqaar kale idin soo samaynan, si xanuunka loo taabsiyo. Maqaarka buu Ilahay isticmaala, maarata haragga. Haddaba nervous systemkii ayaan gelayna. Waxaa mucjisa ah hal unug oo gudihiisa wixii ku jiray ay wax kooban ahaayeen ayaa intaa uu tarmayo mar walba wuxuu dhalayaa unug kale oo abtirsiyo kale samaynaya. Bal mucjisooyinka Ilaahay, wuxuu dhalayaa koox dhan oo maqaarka samayn doonta, koox dhan oo lafaha samayn doonta, koox dhan oo nervous systemka samayn doonta, koox dhan. Saas buu jirkeennii uu u abuurmaya, u abuurmaya, u abuurmaya, ilaa aad buuxsantadeed qofkii noqotay. Waa lagu qurxinaya, waa lagu dhisaya. Rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqina cadaab annaar. Qofkii caqli ulul albaab, Ilaahay marar badan buu soo qaataa ereyada ah adiga lagu tusayo haddaad wax fiifiirin lahayd inay kugu filan tahay nafsadaada intaadan meelo kaleba aadin, ya intaadan aadin xidigaha iyo magaciisiga, inaad adigu is eegtid saad u abuurantahay, saad u timid iyo saad u timid. Haddaba waxaan ka hadli doonaa marka dambe qaybta ruuxa, waayo aqoon badanba uma lihi. Waa taa Ilaahay yidhi: wamaa utiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Laakiin qaybta lagu leeyahay dhakhtarku wuu ku xeel dheer yahay waa qaybtan dhoobada wey aan ka hadlayno ee jismiga bini aadamku ka abuurmay wey. Qaybtaas waxay u kala baxdaa marka hore laba qaybood. Qayb loo yaqaano qaybta dhexe, central, iyo qaybta loo yaqaano dibadubax. Qaybta loo yaqaano dhexe, centralku, waa qaybta ay ku jiraan unugyada shaqada qabanaya. Unugyada shaqada qabanaya neuron baa loo yaqaana. Unugyada shaqada qabanaya waa halka ay fadhiyaan. Sida awgeed Ilaahay laf buu qaadayoo uu ku xiray madaxii maskaxda, waayo waxaa ku jira unugyadii qaaligaa. Xangullihii buu soo qaadoo laf buu ku xiray xangullihiina. Intaa wuxuu ka ilaalinayaa Alraxmaan. Marka wuxuu ka ilaalinayaa oo adiga lagu ilaaliya, waxaa lagugu xirxiray si aanay kaaga dhaawacmin maskaxda unugyadeeda wax qabanaya iyo xididadeeda iyo neerfayaasha. Qaybta dibadda aadaysa waxay tegaysaa, neerfayaal baa loo yaqaana qaybtaas. Qaybtaa dibadda tegaysa waxay tegaysaa xubin kastoo jirka ah, hadday maqaar tahay, hadday muruq tahay, hadday laf tahay, hadday calool tahay, hadday wadno tahay, hadday waxa ka shaqaysiinayaa macluumaadna ka soo qaadaya waa neerfayaasha. Laakiin xaggeeba u soo qaadayaan macluumaadka? Xaggee awaamiirtu ka baxaysaa? Waa qaybtii dhexe. Balan soo qaadno maskaxda haddana sida loo sii ilaaliyey. Hoy waxaa looga dhigay laf. Haddaad qaabka lafta ay u samaysan tahay eegtay, aqal Soomaali bay u egtay, aqal Soomaali bay u egtahay. Lagama dhigin murabbac, lagama dhigin triangle, lagama dhigin wax kale. Waxaa saa looga dhigay intaas oo nabar adigoo aadan ogeyn ayaa ka fakanaya, oo hadday saa ahaan lahayd ku dhici lahay oo jebin lahaa. Lafta haddaa ka gudubtid, bal xuubka sare iska dhaaf, waxaa lagu xiray xuub, waxaa lagu xijiyey biyo xuubab dhex yaacaya, waxaa iyada lagu daboolo maro looga dhigay xuub kale. Biyahaas maxay yihiin? Maxay taraan? Biyuhu hilibka maskaxda oo weyn gudihiisu waa duleelaa. Biyahan ka buuxaa inaanay isku soo dhish oran ayuu taraya. Maxaa loo geliyey biyaha? Biyahani marka ay hoosna yimaadeen, dhexdana yimaadeen, lafaha hoose ay ku fadhido maskaxdu, madaxeenna kor waa ka siman yahay, laakiin haddaad hoostiisa eegtid waa wada lafa taataagan sidii torreeye torreeyo. Markaa biyaa la duldhigay lafihii oo dhan la buuxiyey, doon baa laga dhigay biyaha ku dhex sabaynaysa. Miisaankeedii kaloo ku cuslaan lahaa biyahan xataa laftigeedana dhexdaa biyo kale laga geliyey si qaar kalena loo maarata loo sii kala fududeeyo. Biyahaasi meel bay ka dhalanayaan, meel bay ka baxayaan, maskaxdoo dhan bay wareegayaan. 24-ka saac kombyuutarkaas kululaanaya yaa ayay qaboojinayaan, ayay macdan u wadaan. Adigu maad ogid, intaana Ilaah baa ku ilaashanaya, waxaa kuu samaynaya. Weliba waad ku kibraysaa haddaad ya weliba adoo intaad aragteen ku yidhi waxba meelna kama ad imaan ayaad kibraysaa. Saana lagu ilaalinayo, lagu ilaashanayo. Haddaad aragtaan biyahaasi markay wareegayaan, hadday meel ka xirmaan, hadday carruur yihiin, madaxiibaa biyihii ilaan biyihii kala shumaye weynaanaya. Weydinka arkay caruuraha qaarkood madaxa fuusta la ekaaday. Maxaa dhacay? Biyihiibaa waddadii ka xumaatay, ka istaagay. Haddii qof laftiisu xirantay ay xirmaanna, Madaxii laftiiba maskaxdii ciriiri noqonaysa, biyihii ciriiri noqonaysa. Haddaan si dhaqsaa biyaha waddo loogu furina, maskaxdii bay dilaya. Maskaxda waxay ka kooban tahay meel ay fadhiyaan goobo ay fadhiyaan jananada wax maamulaya. Fartaan isma dhaqaajin karto haddaan janankaani oran dhaqdhaqaaq, isma dhaqaajin karto. Marka goobo ayay jananadu fadhiyaan. Goobta hadalka, hadalka halkaasaa laga xukumaa. Goobta maqalka, maqalka halkaasaa laga xukumaa. Goobta dhadhanka, dhadhanka halkaasaa laga xukumaa. Goobta aragga, aragga halkaasaa laga xukumaa. Wax allaala waxaad shaqo dareentid ama aad qabatid halkaasaa laga kala xukumaa. Goobahaas askartaasi waxay leeyihiin waayro yaryar oo dhuudhuuban oo ka soo baxaya oo aadaya neerfayaashii aadaya. Wayradaas Ilaahay su ku xanaanaynayo sida kuwan bini aadamkaba korontada loogu daboolay, caagga loogu daboolay. Maxaa caagga loogu daboolay? Haddaan taabto dabkiiba ay qabsan lahaa ayuu ku daboolay, ku daboolay, ku daboolay, ku daboolay. 24-ka saac ama faker ama hadal ama soco, shaqadaas baa socoto, wayradaas maraysa. Haddii dhaawac yar gaaro wayrkii, bal iska dhaaf janankii, haddii jananka dhaawac gaaro, lugtiiyo gacantii halkuu xukumay baa curyaamaysa. Oo idinka maqlay hebel vaalig baa ku dhacay. Vaaligu waxa weeye goobtii gacanta laga xukumay buu ku dhuftay, xididka ka xiray. Hebel hadalkii baa gam ku yidhi, goobtii hadalka laga xukumay buu ku dhacay nabarka, ama xabaddii haddii xabad lagu dhuftay kaga dhacay, ama intuu daar ka soo dhacay bay kaga dhacday qaybtii lugta xukuntay ama qaybtii kaayada xukuntay. Haddaanu jananada dhaawacin ee uu dhaawaco xididada, xididadii isku dhowaa ayaa markay shaqada qabanayaane wareegayaan marmar istaabanaya. Maxaa dhacaya? Xanuunkaad u taqaanaan suuxidda, hebel waa suxaa. Halkaa ninkii taagnaa waad maqlaysaa geb, korontadii baa haysata. Intaa Ilaahay xuubab buu kugu xirxiray, kugu habeynay si shaqadaada u kala socoto. Alxamdulilahna waa lagaa leeyahay. Ya alxamdulilah keliya ayaa lagaa leeyahay. Xubin walba haddaad gaarkeeda u qaadatid, keligeed ayaa aayada sida u shaqaynayso, xubin walba siday u shaqaynayso. Carabkaani ma hadlo, carabku gacantan buu la mid yahay midig. Haddii carabku hadlo, gacantuba waa hadashaa. Waayo carabkana waxaa loo yaqaanaa oraah, gacantana waxaa loo yaqaanaa qoraal, labaduba waa hadlaa. Ya. Marka waxaas oo kayd ah oo meel yaal, balan ka soo qabanno maskaxda gudaha ku jirta, haddana qaybay u kala baxdo iyadoo kooban. Waxaa loo kala yaqaanaa maskaxda weyn iyo maskaxda yar. Maskaxda weyn waa taas la shaqaynaysa garaadkaaga, gacanta qaad, hadal yeel, dareenkaaga, ogaanshahaaga la shaqaynaysa iyo waxaadan ogeyn. Maskaxda yar ee qadaadka xigtana waxay la shaqaysaa Ilaahay wuxuu kugu abuuray dhul, dhulkuna wuxuu leeyahay miisaan soo jiidasho ee gravity. Haddaan in yar lexdo, gravity-ga ay jiidana way ridaysa. Haddaad sawir qaadid inan kubad cayaaraya, haddaad qaadid sawir ka qaadid, waxaad arkaysaa isagoo madaxa ku tuuraya kubadda, 19 meelood buu iska jijabinayaa.
19 meelood si uu kubaddaa madaxa ugu dhufto, oo muxuu dhici waaye? Dhul ya samaduu marayaaye, muxuu u dhici waaye? Maskaxda yar baa xubin kasta oo muruqa oo jirka ah waxay geynaysaa inaanu dhicin. Haddii xagga uu dhici lahaa, muruq kaloo xagga xiga ayay ka shaqaysanaysa, soo celinaysa, soo qabanaysa. Ya. Marka waa adigaa iska laafyoonaya, waa adigaa gacmaha maantao dhan wax ka shaqaynaya, waa adiga adoon ogeyn. Hadda maal gaari baad wadaa ama teeb baad garaacaysaa, kombyuutar baad garaacaysaa. Maskaxda weyn garashaday leedahay wax inay qorto, laakiin markii kombyuutarka lagu baro, tayar baa ku filan inay gacmaha iyadoon fakerba kugu jiro. Ya, tayar baa ku filan automatic inay u wado shaqadii gaariga. Anuu la sheekaysanaya shiiqa maantao dhan ayaan gaariga iska wadaya. Ilaahna wuxuu yidhi laba qalbi qofka uma aan samayn, ya laba qof kama dhigin, ma ahane tan baa rikoor garaynaysa wixii nonoqosho u baahan, wax kastoo nonoqosho u baahan. Inanka kubadda iyo adigu haddaan training loo samayn, adigu waad dhacaysaa kubadda markaa istiraadid madaxa la aad waad dhacaysa. Laakiin isagu training markii maskaxda yareyd loo sameeyey wuu qayba, meel kastuu isku tuuro, dhan kastuu isku tuuro, wuxuu og yahay jirkiisu inuu ka adag yahay jirkiisa. Waxaa marka ay u kala baxaan qayb dareen qaadayaasha iyo qayb dhaqdhaqaaq ama shaqo fulin. Qaybta dareenku waxay u kala baxdaa qayb dareenkeeda aad adigu garanaysid. Qof baa itaabtay, anigu waan ogahay dareen, waa dareenaan ogahay ya. Laakiin waxaa jira 1 milyan oo dareen oo kugu socdo naftaada badbaadinaya oo adigu aadan ogeyn. Haddii masyar lugta kaa taabto, anigoo la sheekaysanaya sheekh, ya anoon ogeyn ayuu jirkaygu dareenkii xataa maskaxda la gaarsiin maayo, xangulaha laga soo celinaya amarka, lugta la soo carar, ya lugta la soo carar. Maskax inaan fakero ma masbaa ma waxaan baa layma ogola, ya waa badbaadadaada. Haddaan taabashadu jirin, haddaan xanuunku jirin, maqaarkaagu xanuunsanayn, haddaan kulayl iyo qabow adan dareemayn, noloshu suurto kuma suurtoodeen. Xataa jacayl kuma yimaadeen. Hooyadu ilmaha maarata ee dhasho haddaan intaa u soo marin, ya jacayl kuma yimaadeen. Jacaylka iyo xanuunku waa wada socdaa iyo jiritaan. Marka qaybta wax og waa qaybta kaadi baa ku qabatay. Marka adugu kaadida ma ogid, iskama adkeenin inay ku qabatee, dareenkii aadan ogeyn baa ku ogeysiiyey. Markuu xad gaartay ayaad dareentay kaadi, adiguna waxaad gaartay go'aankii ahaa soo kaadi, garashadii baad la timi. Qaybtii laga xukumay maskaxda sare ee garashada weyneyd ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaa jira dareen shanta ama lixda xubnood ee muhiimka ah, iyakuna waxaa la yidhaha dareemada gaarka ah: indhaha, dhegaha, sanka, maxaan dhahaa, dhadhanka, waxaas oo mid walba haddaad raacdid sida uu u shaqaynayo aad ku dhammaanaysid rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aad ku dhammaanaysid, hubaal aad ku dhammaanaysid. Marka haddaan guud ahaan kaga haro, ma ahan keliya dheecaan kastoo jirka laga sii daynayo, adigu maad ogid, ishaadaasoo keliya arag baad u haysataa inaad isticmaalaysid, laakiin waa lagu ilaaliya, adiguna isma ogid. Waad libiqsanaysaa adoon isogeyn, intaas libiqsiga siigadii iyo qalaylkii iyaa laga tiraya. Way ilmaynaysaa, ilmo yar bay samaynaysaa, waa la mayraya wixii siiga yar ku dhacay. Iftiin xooglaa ku dhacayo adoon ogeyn baa bu'da madow ee yarta ah la xirayaa si aan muraayaddu kaaga guban, adigu ma ogid.
Ilaah baa ku ilaashanaya, ya raxmaddiisaad ku joogtaa. Marka wax walba isagaa isku xil saaray inuu kuu ilaaliyo, ya oo ku hagaajiyo si aad u noqotid wax perfect ah. Oo aayaadka markii laga hadlayo mid walba ay ku geyso, bini aadan ma samayn karo. Yaa sameeyey waxaa? Yaa sameeyey? Waa su-aasha imaanaysa, waxaan imaanaysa. Haddaan kaga gudbo marka cishihii baa dhow, qaybtii ruuxa waan soo koobayahay. Qaybtii ruuxa xanuunno un baa la yidhaahdaa, xanuunadaas ruuxay ka dhashaan. Maxaa dhacay oo maxaa loo yidhi ruuxay ka dhashaan? Waayo markii la baaray, dhiig la baaray, dhecaan la baaray, qalab la baaray, kombyuutaradii ugu dambeeye la baaray, meel jismigii dhoobada ahaa ka xanuunsan yahay baa la waayay. Ya meel allaala meel uu ka xanuunsan yahay ayaa la waayay. Qofkii waa dhan yahay, adiga kaa caafimaad badan, gidaarkaasuu rujinaya, wax kastuu kaaga xoog weyn yahay, haddana waddaduu taagan yahay, dharkiibuu dhigtay, waa qaawan yahay, dadka dhexdoodii buu qaawan yahay. Waad baartay, maskax burbursan ma jirto. Waad baartay, ya qofkii baad u timid, qulub buu ku jiraa, way isxiray, dunidii buu iska xiray, qam xubin amarkii qaadanaysa male, gebigeedii buu waa qafilmay qofkii, muruguu ku urur iyo madow. Wax noocaasa iyo calaamado noocaasa un mooyaane, sida loo taaban karo suuxidda, haddaan qalab ku saaro meeshii dhaawacu kaaga yaalay ee xididadu iska taabanayeen inaan ku tuso, ya ama bura kaaga soo baxday, haddaa shil gashidoo dhiig kugu furmo inaan ku tuso meeshii dhiigku kaaga furmay in la qalo, iyada meel qalab loo isticmaalo ya oo aan ahayn. Waxaaba baaritaankeeda go'aankeeduba yahay markaad baartid haddaad wax weyday jismigan ku dhacay iska dhe ruux. Hadda ogow, maalin walbaba bini aadamku markuu aqoontiisu kor u sii kacdana, ya waxaa la helaa xanuunno dadka waala markii dambe, xanuunno dadka qulub ku riday, xanuuno aqoontiibaa soo saartay maaragtay waxyaalo fara badan oo kale soo saartay. Qaybtan ruux inta yar ee kolley anugu aan ka sheegi karaa waxaa weeye, waa qaybta qofkan maamusha. Maala hadayta waxaan idin idhi saddex qaybood kaada ay qabatay anugu maan ogeyn, waan dareemay, waxaan la imid garaadkii ahaa kaadaa ku haysee soo kaadi, waa qaybtii garashada. Laakiin laba ii furan, sida xoolaha hortiina inaan ku kaadiyo iyo inaan meel asturan doonto. Qaybtaa xishoodka iyo yaxyaxa iyo garaadka iyo talada xukunta wey ruux ee aan kuu ogolaanayn, ya halkaa ku kaadi kuu ogolaanayn. Waa qaybta hagaysa inta kale ee ruuxa qofkaaga hagaysa. Hooyada waxaasay kaa mudanta, aabbaha waxaasuu kaa mudan yahay, bini aadamku waxaasuu kaa mudan yahay, Ilaahay waxaasuu kaa mudan yahay, xooluhu waxaasay kaa mudan yihiin. Wax kasta oo u baahan damiir iyo talo iyo maxaan dhaha wanaag iyo xumaan laysku dhelitirayo ruuxa iskale. Maskaxdu marka arrimaha kama taliso iyadu. Iyadu waa gaari la istaargaraynayo, ya waa gaari la istaargaraynayo. Ficil waxaa jira haddaad si u samaysid kula fool xumaanaya, haddaad si u samaysidna kula wanaag noqonaya. Hadda matal ka soo qabo, dhakhtar baad u tagtay adigu, baabasiir baad ka cabatay, ya dhakhtarkii baad tiri niyow xanuunkaas ay xanuunkaas bahay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi dharka iska bixiyo foorarso halka istaag. Waad yeeshay, Ya wuu dhammaystay, wuxuu ku yidhi wax ma qabta ama waxba qabta. Laakiin isla dhakhtarkii hadduu ku yidhaa dadka dhexdooda tagoo dharka iska bixi, ka yeeli maysa. Waayo, maxaa labadan shay labadaba isagaa ku amraye, labadaba isagaa ku amray, labadaba maskaxdu dharka way bixin taqaanaa, laakiin mid waxaa la socda damiirkaan idiin sheegaya baa la socda, xisaabtankii baa la socda, waxaani ma mudna iyo waa mudan yihiin baa la socda. Marka qaybtaa ku dheeraan maayo. Qaybtii kale ee koobnaydna waxaan kaga soo ururinaya waxa wahay jismigeenna meel allaale qaybtii baan usoo noqonayaa ahayd dhoobadee. Jismigeenna ma jiro xubin magac leh oo aan neerfa imaan ama neerfa ka tegin. Dhammaan waxaasoo dareenana ee socda iyo dareen soo degayana waxaa loo wadaa qaybo kala sallaansallaana. Qaar waxaa lagu xallinayaa meel ka sokaysa maskaxda, oo aniga ku lahaa waxba ay taabtay oo waan lugtii baan la carar, maskaxdii aanan aadin. Qaar kale waxaa lagu xallinayaa meel xangulaha ka sarraysoon maskaxda gaarin. Qaarna waxaa lagu xallinayaa maskaxda oo dareenkeedii joogo oo taladii ku siinaysa, saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel. Indhahan waxay ka mid yihiin difaaca ka sokow garashada iyo aqoonta iyo waxa kale ay ku siinayaan ka sokow difaacay ka mid yihiin. Waayo markaad bahalka aragtid, maqashid, urisid ayaa dareenku ku gelaya maaragtay inaad nafsadaada badbaadisid. Marka adoo dhan waxaad ka samaysan tahay cid la xanaanaysanayo oo la korinayo oo la koolkoolinayo oo loo roon yahay, ya oo cid kale oo kuu qaban karta intaana aanay jirin. Ilaah baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Jazaaka allahu khayra. Aada buu mahadsan yahay doctoorku. Wuxuu ina tusay isamka Ilaahay ee raxiimka ah, isamka Ilaahay ee raxmaanka ah, isamka Ilaahay ee latiifka ah, isamka Ilaahay ee ra'uufka ah, isamka Ilaahay xanaanka ah ayuu ina dulgeeyey garashadeeda. Ilaahayna cayaar inooma abuuray. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan waa ka inooga warramay markuu cirka iyo dhulka iyo u abuuray. Mu'minka garashada ee damiirkiisu nool yahay wuxuu ku intihoodaa inuu yidhaahdo rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Dhegtaa keliya iyo maqalkeeda iyo maskaxda siday isugu xidhan yihiin ay fariinta u soo gudbinayso waa wax ka yar seconds, wax ka yar ayay markiiba sawd baad maqlaysaa. Sawdkaas isla markiiba wuxuu ku odhanayaa ribaa ciyaysa. Sawd baad maqlaysaa, waxay kuu kala saaraysaa ma xayawaan baa mise waa bini aadam ayay markiiba kala garanaysaa. Waa isla dhegtii. Dhegtan sawdka ku soo dhacayna waa hirar yaryaroo socda oonu durbaanka yar cadka yar ka samaysan, xuubka yar garaacaya. Markaasuu sawd baa kugu soo dhacaya. Sawd kasta oo yaqaano wuxuu waa hebel baa halkaa ka hadlaya. 10 qof haddaad halkaa joojiso sawdkooda kala taqaano oo hal erey oo isku mid ah ay ku wada hadlaan, mana arkaysid, dhammaan way kuu kala sheegaysaa. Kaalay bay wada yidhaahdeen, isku xarfay ka koobayin erayada ku dhawaaqeen. Haddana kaalayda ay ku wada dhawaaqeen mid walba dhadhan gooniyuu ku samaynaya. Kaalaydii 20-ka qof ee sawdkooda taqaano ay ku hadleen, indhahaaga wax allaala waxay arkeen way rikood galeen, meel bay ku xaraysanayaan. Markaan saa idiin eego aragtideeda, markaan markiiba eego, waxay Tarjumaysaa muuqaalka kuu jooga waa Maxamed, muuqaalka kuu jooga waa Daahir, muuqaalka kuu jooga waa hebelkii kale, muuqaalka kuu jooga anu horumaan arag bay maskaxda ku odhanaysaa. Waa qof kugu cusub qofkan ku hor jooga bay ku odhanaysaa. Mararka qaarkood qofaad waa hore istaqaaneen baad arkaysaa, markaasaad fakeraysaa qaybta hoose ee dambe ee boodhowday baad ka soo dhufanaysaa. Markaas waa hebelkii 30 sano ka hore istaqaaneen, meel bay ku haysatay. Guryahan aynu tegayno, waddooyinka iyo halkay kala leexdaan iyo gurigaagu halkuu ku yaalo, qayb baa kuu xifdisan. Haddaanay qaybtaas kuu xifdi lahayn, aqalkii kugu soo hagaag waa iska geli lahay. Aqalkii kugu soo hagaaga waa idinkii garanaya dulcad. Markii aynu teendhooyinka dhisanay, habeenkii inta qaylo baxaysay, hebelow hebelow, oo wada teendhaca ma kala taqaan. Waxaad arkaysaa adoo teendho kale iska galay, war maxaad ahay? Miyaanu gurigeygii ahayn? Ma gurigeygii maaha. Marka Ilaahay wuxuu siiyey inta aada nooshahay qayb xifdida oo kuu kala saarta muuqaalada, kuu kala saarta urta, kuu kala saarta midabada. Inta indhaa ishaadu arkaysa wada midab ah, mid walba qaybay ku xifdiyaysaa. Carabkaagu inta noocuu dhadhamiyo, haddii dhadhan kasta hal carab lagu samayn lahaa, ka warrama, halkii kala qabsan lahay carabadu, wada carabaad noqon lahay. Hadday indhaha qayb walba il gaara loo samayn lahaa, wejigaagu wada il buu noqon lahaa, sooma? Dhagaha aada arkaysaan, haddii sawd kasta dheg gaara la siin lahaa, intee in leeg baad mashquuli lahaa?
Hal erayo ilaabay marka.
Marka dictoorkana waxbaan xasuusiyey.
Hal erey.
Hal erey bay noo odhan doona. Marka baaraka Allahu fiina wa fiikum. Ilaahay cayaari nooma abuuran. Garashada aynu inagu isgaranay baynu Ilaahay ku garanaynaa. Dictoorkana eryar baan ku celinaya.
Waxaan xasuustay keliya araggan iyo maqalkan iyo waxaan kuwa dhoobada ku talagala inay jiraan arag iyo maqal kale oon kuwaanaan arkaysaan ahayn. Qaybtii ruux yaa qaybtii maaragtay marka Ilaahay kuleeyahay suma cumi, waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, ma aha in indhuhu dam yihiin oo dhuguhu dam yihiin ya may fahatay macnaha. Xataa qofka waa sheeko soo qabo, isagoo dadkaani joogaanoo keligiisa buu sheekooyin maqlaya aan dadkeenaani maqlay, may garata macnaha. Wuxuu arki karaa waxaan indhaheenaani aanay arkin buu arki karaa, ya ayuu arki karaa. Marka ku talagala in labadan qayboodoo qofka ay qaybta weyn ee wax qiimeyn karta, arag ahaan qiimeyn karta wax. Tani waxay qiimeynaysaa keliya waa waxaan dhulka keliya, laakiin waxaa qiimeynaya wixii xikmad leh waa indhaha kale wey, waa dhegaha kale wey. Ya asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa midaas uu sheekhu sheegay. Macnuhu wuxuu tilmaamaya oo aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halka laga indhabeelaa maaha indhaha keliya, ee indhabala-aantu waa markuu damiirku dhinto. Damiirku hadduu baktiyo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, dadkuna badi waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullah.
Jimcaha dambe biidni illaahi baari waxaa marti inoo ah dhakhtarkii wadnaha,